Adiga iyo adeecadayda iyo dhegeystayaasheeda. Maanta maxaa laga hadlayay? Mawduucu muxuu yahay? Way yara dhaafay walaal.
Abwaanad Caasha, maanta waxaa laga hadlayaa doorashada magaalada Laasacaanood. Dadka qaar waxay leeyihiin Washamsi baa lagu qaadayaa Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaanka, laakiin ma arkayse macnihii dadka qaarna waxay leeyihiin maya, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u qoran Firdhiye iyo Abwaanka, kuwaas unbaa soo baxaya. Adigu soo dhowow.
Walaalkay, haddaan ra'yigayga ka dhibto, horta jawiga saaka wallaahi dhaqdhaqaaq badan baa dhinac walbaba ka jiro, waa culus yahay maanta Somaliland gudaheeda meel walbaba. Maanta waxaan ku dhahay waa hadha hadha aadano. Maxaan ku idhaahdaaye, haddaan ka hadlo xagga madaxda, horta xalay lacag aad u badan baa aadanow la bixiyey, oo aad u badan baa Xasan Sheekh iyo dee tiimka ilmahooley waxay bixiyeen lacag badan. Marka kolleyba annagu bal dhegtayada way taaganto, annagu kolley Cabdirasaaq Khaliif baanu doonaynaa inuu soo baxo haddaan reer Somaliland nahay. Laakiin aadano wallaahi ma garanayo, dee kolley midkii calaf kula unbaa soo bixi doono. Laakiin xalay toole lacag ilaa 300 milyan lagu qiyaasay baa la bixiyey baa la dhaha. Waa sida saaka la sheegayo, ilaahay baa og wixii xaqiiqa ah, annagu ma aanaa dhex joogin, laakiin waa siday dee wararku sheegayaan.
Waay.
Marka maxaan ku idhaahdaaye dee hadhahadhaadaa iska badan.
Waay. Lacagtaasi marka ma dhanka Somaliland bay ka timaaday?
May, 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 Xasan Sheekh xaggiisa weeyaan.
Waay.
Xagga Xasan Sheekh bay ka imaato. Firdhiyaa xalay oo dhan waxaa la yidhi dee malaayiin dollar duldhigay baa la yidhi, maxaan ku idhahdaa xildhibaanadii dee, laakiin ma garan doono oo wax cidnama qiyaasi karta aadano, bal saacadaha soo socda insha Allah ilaahay wixii dee qofku calaf oogu daro unbaa soo baxaye. Laakiin annagu sidaa rajaynayna, rajada iyada ma xumo inuu Cabdirasaaq soo baxayo, waa ku rajo weyna.
Waay, Somaliland marka ma waxay taageersan tahay oo qura Cabdirasaaq Khaliif, mise dhaqaalena way ku bixinaysaa sida Villa Soomaaliya?
Wallaahi horta aadanow middaa dhaqaalaha war ooma hayo, laakiin kolleyba haddii meesha taageero imaatay dhaqaale nagu imaanaya markii caqliyan loo hadlo. Waayo Cabdiraxmaan Ciro ayaamahan oo dhan lacag aad u badan oo ka imaatay Gadar baa soo gaadhaysay. I think dee campaign ba in lagu gelayo, anigu saasaabaan filayaaba, waayo dee taageeraduna aad bay u badanto maanta, saasaa shaashadaha loo wada fadhiyaa reer Somaliland.
Waay, hadalka haddaan kuu sii daayay marka faalladaada macnihi maamulkaas Waqooyi Bari iyo Somaliland iyo Puntland sii daaya oo ku dhegaysanaynaa.
Wallaahi horta aadanow nin walba walaal qadiyad buu leeyahay. Nimankan reer Soollo way u dhinteen qadiyadooda markii dee aan la is indhatiraynin dee runta ka hadallo ilaahay siduu inagu ogyahay. Waa dad halgamay, waa dad dhulkooda maxaan ku idhahdaaye u dhintay, dhaqaale iyo dhiigba kaga baxay. Horta inay dhistaan nin walbaba horta wuxuu jecel yahay inuu samaysto way wacan tahay. Soomaaliduna middaa waa u sheegaya, annaga maadaamaan reer Somaliland nahay iyo Puntland ba waan u sheegayaa. Waa markaa ra'yi ahaan saliima aan u hadlo, aanan dee u eexanaynin, aanan odhanaynin halkan garab si ee si lilaahi aan u hadlo. Horta ilaahay ha u barakeeyo, maxaan ku idhahdaaye maamulkooda ay dhisanayaan. Laakiin walaalow maamulku waxaa wanaagsan nin aanan nin ku xidhnayn, nin caqli saliim ah wata, sida maxaan ku idhahdaa Cabdirasaaq Khaliif oo kale. Cabdirasaaq iminka markaan xaqiiq u hadlo dee Firdhiyo inuunan qabanin buu qabtay, waayo markuu halgankii socday isagoo meeqaam sare Somaliland ka fadhiyo buu ka tegey. Ninku marka waa inuu go'aan leeyahay dadkiisa markii la dulminayo iyo dadkiisu marka aan la dulminayninba, waa inuu boos weyn dadkiisa oo fiilina waa inuu ka taagan yahay. Marka horta Allaha u barakeeyo. Waxna kaga xumaan mayso Somaliland, Puntlandna waxba kaga xumaan mayso marka si caqliyana aynu u hadalno. Marka dee kolleyba aadanow nin walbo ee xashadana in laga fogaado way wanaagsan tahay. Soomaalidu meel walbay joogto, waayo dee inagiiba wada Soomaali baa noo maanta walaalka Soomaaliya wixii u kordhay oo wax adigu kuu kordhay. Marka anigu hadduu soo baxo ninkan Firdhiyo la dhahayo ma qurux badnaan doonto, waayo ma fiicno dee Firdhiye Xasan buu ku xidhan yahay. Laakiin laba nin hadday u soo baxaan falilaahi alxamdu, waa Cabdirasaaq Khaliif oo anagu aanu aad u doonayno oonu ka aragnay doonitaanka iyagana ma aha waxaan annaga okasiyoon aanu ka leenahay, laakiin waa nin fiiri dadkiisana wax tari karayo, Deriskana xal la gaari karayo weeyaan, oo aqoon-yahana oo dee khibradeedii leh oo maxaan ku idhaahdaye wadi karayo siyaasadda si fiican u fahansan weeyaan. Inanka kale, maxaan ku idhahdaa, Jamaalna waa nin aqoon-yahana oo wanaagsan. Hadduu ninkaa soo baxana waa nin wanaagsan, laakiin hadduu Firdhiyo soo baxo, Firdhiyo ma wanaagsana walaal.
Waay, Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye labadaba Somaliland bay u soo shaqeeyeen, haddana waa kala jeceshihiin. Taasi ma kala cadda sababta?
Walaalkay, horta anigu beriguu u shaqaynayay siyaasad baadano ma aqoonin. Waxaan ka sheega Firdhiye beriguu u shaqaynayay reer Somalilandka iyaga wallahi ma garanayo, oo de waxaan ka sheego ma fahansanayn berigaa dee siduu wuxuu socday. Dadkuna hal mid unbay wada ahaayeen, reer Sool iyo reer Somalilandba. Waayo de markaa waxba kama sheegi karaya, laakiin iminka fiiri waaqica jiro. Qofku waxaad ku qiyaasi kartaa markuu boos position wanaagsan reerkooda uu taagan yahay. Anigu positionku iminka bariga, maxaan ku idhahdaye, Soomaaliya uu ka taagan yahay markaan eego, maxaan ku idhahdee walaalow, wuxuu Xasan buu hoosgeeyey. Xasanna maanta waxaad hoos tagta maba ahaba. Xasan waa ninkaa aad arkaysa shalay dee laguba mudaharaadayay, reerkooda ku mudaharaadayeen, ee dee qubuuraha qotay, ee dee dhulkii dhacay, ee dadkii tahriibinayo, ee Soomaaliba waxba uu ogoleyn. Marka qofku qadiyadda uu leeyahay waa inuunan ka gorgortamin. Cabdirasaaq qadiyadda uu leeyahay annagana wuuna laga gorgortami waayey markuu nala joogay, way u cuntami weyday. Maantana waa nin dhinac walbaba siyaasad walbaba ciyaari karaya, ka aragti dheer Firdhiye. Firdhiye aad buu uga aragti dheeryahay. Qofkuna hadduu aragti dheer leeyahay wuu hogaamin wanaagsan buu hogaamin karay. Inkastoo Soomaalida iminka aadano wixii wax hogaaminayeyba dee ma garanayo, oo nin walba jeebkiisa uu la ciyaarayo, markuu maanta kursiga ku fadhiisto wuxuu doono uu samaynayo, laakiin waa ninka loogu qaatay un maanta.
Waay, ma arkaysa Jabuutaawina waa laga reebay liiska. Marka Jabuutaawi hadduu soo bixi lahaa, idinku dareenkiina muxuu noqon lahaa Somaliland?
Wallaahi aadano, anagu horta Jabuutaawi waa nin calool xaadhan markii la eego wax u qarsoon. Horta nin walba Soomaali aadano midaan kuu sheegaya, markuu banaanku joogo waa nin nacnacaho wanaagsan, laakiin kursiga markuu fadhiisto shaarkii lagu yaqaanay wuu bedelaa, shaar kalu gashadaa. Annaga in dhoweytoole ninka calool xaadhnidiisa mise siyaasad ahaan horta nin siyaasad hogaamin karaya ma ahayn, waayo muun baraninba. Yiri siyaasinimada waa wax la barto walaalo, oo khibrad la kororsado ah weeyaan. Horta ninka ma inuu dee maxaan ku dhahday ganacsada ahaa, uu qaad usoo degi jiray, uu xaggaa dee ku fiican yahay, xaggaa suuqgeynta, weliba dee xaggaa mukhaadaraadka inuu ku wacan yahay. Laakiin nin Xasan iminka u ololeynay uu ahaayo, nin iminkaba maxaan ku dhahday Sool wax u soo kordhinayay ma ahane. De waa nin ganacsado Xasan xaggiisa ka socday. Waad arkaysa Sheekh Shariif siduu u maagayey, waad arkaysay siduu Xasan ugu qanacsanaa. Marka kolleyba aqoon ahaana Cabdirasaaq iyo Jamaal ooma dhignayn. Waa nin sidiisa kale iskaga calool xaadhan shakhsiyadiisa kale markaan dee eego, laakiin nin iminka xagga Xasan u xaglinayo ayaanu u arkaynay anagu in dhaweytaba walaal.
Waay, Jabuutaawi ma arkaysa macnihii siyaasad ma hogaamin karaa tiri, laakiin yacni Jabuutaawi iyo Firdhiye soo isku mid maahan?
Walaahi aadanow, markii si la eego Jabuutaawi iyo Firdhiye, anigu markaan hadda dee aniga aan ra'yigayga qiyaaso, Jabuutaawi baba yaro dhowaa, waayo Firdhiye nin dhowba ma ahayn. Waa nin mar walba isagu Xasanna ka tirsan, waxnana aana u ogoleyn, dadkoodiina dee aan waxba u ogolayn. Iminka Buuhoodle wuu tegi karaynin, waa lasoo dhagaxyeeyey, beri dhaweytuu tegey. Ninka marka aslaaxin la halkii gobol uu haystay, uma malaynayo dee inuu hoggaan dhan oo wax islaaxin karayo inuu noqonayo walaal.
Waay, laakiin
Anigu Firdhiye aragtidan ka qabo kolley kacaasha ahaan ma nin yani maanta wax loo dhiibi karayo ma aha, waayo waa nin dee Xasanba iska yeesho, haye Xasan taa gurayo walaal. Qofku fiiri aadano marka wax hogaaminayo waa inuu naftiisana wuxuu ogol yahay, dadka uu mas-uulka ka yahayna uu meel sare gaadhsiiyo. Fiiri, ninkaasaa nin hogaamiyaa lagu tilmaami karaya, laakiin Firdhiye anigu sidaan iminka in dhaweyto u arkayey, jeebkiisa uun, dadkooda waxba lama doonaynin, jeebkiisa unbuu wax la doonayay.
Waa gartay. Ma arkayse waxaad sheegtay In ma arkayse macnihii Firdhiye uu hoosgeeyey.